Heed aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta.
Toddobaadkana qayb kale ayaa halka aanu insha Allah kasii ambaqaadi doonaa. Marka Waa sida cilmigan caadiga baana u dhammaan.
Waa cilmi kale. Unbuu soo ahaa.
Ayuunbuu
Kamaa darinba dee, haa, kamaa darinba koob.
Waa hagaag.
Waad arkaysaayo ragga qaarkii marka rasan nima ninku kasii dambeeyo kasii ilmaha yar dee markuu maarata socod bilaabaya iyo markuu dee 20 jir maxayga way aragnimo kale oday halkuu kala noqonayo wax badan baa kusii kordhaya. Marka tallaabadiisu markuu dee dhalinyaro yahay iyo markuu kale isku mid maaha.
Aad iyo aad. Xadhkaha xadhigga in dee annaga waxay noo yihiin un alaabtaa ku xidxidhan, ma garanaysa, eed gacanta taa ku dhufanayso. Imika xadhiggaa u sarreeya iyo kan u hooseeya maxay kula duwan yihiin?
Way isku jawaabaan. Waxay ku yidhahdeen midna waa dee waa eeg do re mi fa so.
Soo faatsidii.
Waa dee codadkii. Marka waa luqad gaara dee.
Waa luqad gaara.
Waa luqad gaarahoo dee language gaara weeyaan oo musician ka dhan ba isla yaqaanaa. Ma garata? Marka halkan tago halkayga kalena waa halkaas.
Waay, waxaa kaloo jirta iminka halkaa aad gacanta tusalaan ku dhufanaysa taa midigoo kale, haddii aad xaggaa dambe u dhawaato iyo haddaad xaggan hore soo dhawaato
Kala shanqar buu
marna cod kuu buurnaanaya, marna u dhuunaanaya, soo ma?
Aduu shanqadhun baa marna waxay noqotaa way dhuubnaanaysaa.
Treble marna bass.
Ha.
Waay.
Waa sida dee gitaarko kale xataa isaga laftiisa lagu sameeyaa dadka bintood saasuna ya wuu ka bidmaa markaad kabidaysana, marka mar kabidaad mar kale wixii la isku geenaysaa dee cod noqonaya.
Waagaag. Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo ka mid ahaa dadka aqoonta cuudka ugu wanaagsan.
Aad.
Isaga iyo Cumar Maxamed Cali Cumar Dhuule, Allah u naxariisteen, Jiir Sheekh Muumin, rag noocaasa. Bal hadda waxaynu tegi doonaa Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo macallinkii Cumar Dhuule ahaa, inkastoo Cumar Dhuule mucjiso gaara uu ku sii lahaa Kabanka mucjiso gaara oo aan iyada lasoo koobi karahayn.
Oo ku darsado, isku darsado. Way isku darsado.
Heesta Uur Hooyo ee uu Xudaydi leeyahay, midhaheeda, miisigeeda, Laxankeeda, guud ahaanteedba.
Laxankeeda. Waxaad moodaa inuu isagu iska leeyahay heesta dee isagu iska wada leeyahay musicaad moodaa heesta markuu tumayta yaa nin siisa qoracay mama jiraba.
Waay.
Cid kasta waa lagu daydaa ninka, laakiin se anugu aan aad inta badan ilaa u naxariistay, magaranaysaa, wixiiba isku wada darsaday oo Xudeydii bar ka qaatay, ee haddana ka qaatay Cumar Dhuule bar, ee haddana Jiim bar ka qaatay. Ya ee waxba isku wada darsaday, ma garanaysaa, ninka ilaa u naxariistay waa ninkii la odhan jiray dee Cabdinaasir, maalmo dhaweyd iska dhintay.
Allah
Ninkaas haa, ninkaasaan waxba isku wada darsaday. Had iyo jeer dadkan waxay ku dardaari jireen kudhufashada Cumar Dhuulaha iyo haddaad ka tagto waxbaa kaa maqan.
Waxbaa kaa maqan, ha ha.
Ma garatay? Oo ku dardaari jiray dadka, ma garanaysaa. Marka isagu wixii mar wuxuu sameynaya waxaad ka dhex arkaysaa Cumar, mar waxaad ka dhex arkaysaa yaa Xudeydi, mar waxaad ka dhex arkaysaa Jiim uu sameynayo, kolba waxbaad ka dhex arkaysaa magta wixii uu isku wada biirsado, markaasuu intiisana ku biirsado, markaas waxay noqotay waxaan ciibadee, ma garanaysaa, Qabsan karin, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Isagana Ilaahay naxariista jannaha.
Ilaahay ha u naxariisto. Bal xagga heesaha aynu heesta Uur Hooyo ku bilaabanno ee Maxamuud Ismaaciil Xudaydi uu leeyahay, kana mida heesaha loogu jecel yahay, habdhaceeduna uu yahay habka aaladda musica focuska loogu yaqaano.
Laba aabbooda dhalay iyo ubad walaala, arrinkii maadaba iska kaashanayo. Laba aabbooda dhalay iyo ubad walaala, arrinkii maadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo.
Kaashanayo indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keli ahaantay u adkaysan maaye. Umal baan la tiicaayo isma dhaami, umal baan la tiicaayo isma dhaami. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Kii laga abuuro naaskii abaydnimo, kii ila wadaago dhabarkii adowgay, kii laga abuuro naaskii abaydnimo, kii ila wadaago, sidanku ilaawa ma ahaan, sidanku ilaawa ma ahaan. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine uurhooyahay. Uurhooyahay.
Hagaag, in Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ismaaciil Xudaydi.
Aamiin.
Oo heestaasi lahaa. Fanku calow kolley qaybo badan oo farxadda buu ka qayb qaataa.
Aad.
Waxaa jira heesaha imika, heestan waxay ka mid tahay heesaha sida qaabka caadiga u samaysan, inkastoo ay soo yaro koobkooban tahay oo ay hab yar gooniya Ay tahay.
Laakiin haddana noloshay taabanaysaa. Noloshii bay taabanaysaa bini'aadamka ka dhexeeya.
Heesaha qaraamka la idhaha waktiyadii hore codadka iyo sawdadka goonida ah leh, maxaad u jeceshahay?
Horta heesta la Doolis baan u jeclay, Doolis heesta waa hees Cumar Lula Magaa uu qurxiyey, ma garanaysaa isaga.
ku tilmaamayey. Cumar.
Ha, meelo yar buu ka yaryihi, ma garanaysaa, oo adigu dee uu sii macaaneeyin baan kuleeyahay. Laakiinse heesta dee waa hees.
Inkastoo marka horeba Cumar uu qaraamiga ku wada tilmaamnaayo, isagoo haddii xitaa aanu heesin ka tumayo uu yahay inta badan.
Waxay soo dhex galay,
Ma focus baa habdhaceedu?
Waxa weeyaan saambendi baa la idhahdaa, saambendi.
Ha, waayahay. Inkastoo kule malaa heestaasi ay ka mid tahay kuwa aadka loo garanayo, haddana magaceedu Uu ku cusub yahay oo aan inta badan aan aada loo aqoon magacan.
Dadka Ha, way ku cusub dadka.
Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.